Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Markaanu dhegeysanay guddida iyo wasiirka madaxtooyada weydiimihii dhex maray ee guddidu ahayd guddi hoosaadka garsoorka iyo cadaaladda, iyo weydiimahaasi run ahaantii ku saabsanaa qeybaha kala duwan ee wasaaraddaasi ay markaasi ugu taalo ama ay ugu qorsheysan tahay dalka, iyo waxyaabaha laga doonayo iyo waxyaabaha markaasi wax laga weydiiyey waxa uga qorsheysan wasiirka laftiisa. Haddaba wasiirka qaybihii weydiimaha ahaa ee run ahaantii ay xildhibaanadu wax ka weydiiyeen intii ugu muhiimsanaa haddaynu ka soo qaadano, marka laga tago hal su-aal oo ku saabsanay xilliyadii kambeynka, hadal uu reer Gabiley hawada u mariyey oo iyadana nidaamkeedii markuu ka jawaabayey uu si fiican u soo bandhigay, isagoo sheegay in qaabkii ay ahayd uu markuu soo dhageysto ay noqon doonto wixii ka soo baxa inuu kulankan kulan ku xigana la wadaago. Haddaba dhammaan waxay ahaayeen weydiimo run ahaantii muhiima. Waa qeybtii ugu deganayd ee intii aan arrimaha ku dhex jiray aan arko. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye faragelin haddii ay yani xagga madaxtooyada ka timaado oo dhinaca golaha ay timaado ayaa ugu hartay. Halka haddaba waxaynu doonaynaa guddida iyaga laftooda inaynu u tilmaano, maadaama yihiin guddiga yacni hoosaadka garsoorka iyo cadaaladda, waxyaabaha looga baahan yahay guddi ahaan in ay soo bandhigaan oo ah in saddexda dhadhaar ee ah xeer dejinta, fulinta iyo garsoorka, yacni shuruucda ka dhiman ee qabiyada ah ee ah mid waliba inuu haadkeedii yeesho ee qabiy ahaan maanta muuqata, run ahaantiina dalku u baahan yahay inay guddidani isu xil saarto waajibka ay leeyihiinna inta ay soo diyaariyaan usoo gudbiyaan golaha ama xukuumadda, kolba kii markaa waajibaadkooda iyo cidda markaasi ay hawshooda la wadaagayaan kale. Inta kale waxay ahayd mid dhammaan u dhacday si togan, waana guddidii guddiganeed, waana ku hambalyeynayaa aada iyo aad. Bulshadana waxaan leeyahay nala wadaaga wixii idinka soo baxa fikirkiina waa muhiim, hoosta noogu dhaafa. Hadaad nagu cusub tihiin subscribe-ka iloobin, like-kuna waa muhiime. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna xubnaha guddiga shuruucda, garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqda aadamaha, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, dhammaan howlwadeennada kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee ducada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka runtii waxaa guddiga hor yimi wasiirka wasaaradda madaxtooyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi usoo magacaabay, si runtii waxa weeyaan golahu uu uga guto waajibkiisa dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 94aad ee dastuurka, oo xubnaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada runtii ay tahay in golaha wakiilada ay ogolaansho ka helaan. Sidaa daraaddeed wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa runtii waxa weeyaan sidaa qiimaha leh ee yeedhmadii golaha aad guddiga aada ugu timi. Aada iyo aad baanu mudane wasiir kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye runtii mudanayaal, sidaad ogtihiin dastuurku wuxuu waajibiyey runtii waxa weeyaan mudanaha marka lasoo magacaabo qodobada ugu muhiimsan ee runtii waxa weeyaan ay tahay guddiga ama golahuba u eega qodobaa jira. Dee qofku runtii waxa weeyaan in loo eego hadday tahay mas-uulnimada, xilkasnimada, da'diisa, oo runtii waxa weeyaan uu dee da cayiman uu dastuurku sheegay, runtii waxa weeyaan aqoontiisa, khibraddiisa iyo qorshaha hogaaminada xilka loo magacaabay. Waynu ognahay oo dee wasiirku runtii waxa weeyaan dee wasaaradaha iyo qorshayaashii hore isagu dee moogtay dee waxaynu weydiinaynaa iyo arrimahaas ma qusayaan, laakiin waxa kaliya ay dee qusaysaa uun waa arrimaha la xidhiidha qorshaha iyo daraska, ilaan moogtay dee wasaaradda xil hore kama hayn, waa iminka iyo dee runtii waxa weeyaan wixii u qorshaysan. Mudanayaashuna xaq bay u leeyihin runtii inay su-aalaha weydiiyaan. Mudane wasiir, anoo mudanayaasha u furi doona wixii su-aalaha, waxaan jecelahay inaad si guud runtii aada u soo koobto hayaankaagii waxbarasho, Iyo runtii waxa weeye qorshaha hogaamineed ee xilka lagu magacaabay aad is leedahay runtii kaaga qorshaysan.
Aad iyo aad baa dee ugu mahadsantihiin kulankaa maanta halkan igu yeedheen, idinkoo waajibaadkiina dastuuriga ah ee shaqo gudanaya. Aniga magacaygu waa Khadar Xuseen Cabdi. Waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa. Waxaan dhashay sanadkii 77-kii, Oktoobar 14-keedii. Hargeysaan ku barbaaray dugsigeygii hoose iyo dhexaba. Aniga generationkayga oo lodkayga ahi runtii waa lodka Somaliland marka laga hadlayo aanu nasiibkoodu fiicnayn oo dagaalaa had iyo jeer ku soo beegbeegmayey. Dagaal ama kii dambe sokeeye ha noqoto ama dagaalkii hore ee dowladdii Siyaad Barre lala galay ha noqoto. Ado alxamdulilah, waxbarashadayda Hargeysaan ku dhamaystay ilaa heerkii dugsiga sare. Markii dambe jaamacadda Hargeysaan galay, business baan inaan ka barto ayaan ugu talagalay. 2 sano markaan dhiganayo diploma aan qaatay businesska ayaan deetana waddanka ka tegey. Waxaan tegey Ingiriiska. Marka halkaasaan hayaan dambe oo waxbarasho runtii ka bilaabay. College baan dib haddana uga soo bilaabay jaamacad la yidhaahdo University of West England oo magaalada Bristol ku taala ayaan digriigeygii ka sameeyey koowaad. Digriigeyga koowaadna waa international relations. Markii dambe haddana master waxaan ka sameeyey jaamacadda Bristol oo iyaduna jaamacad weyn oo runtii jaamacadaha ay dunida oo dhan marka la eego jaamacadda 29aad dunida ah. Iyadana international security master ah ayaan ka sameeyey. Hayaankayga waxbarasho runtii sidaasuu ahaa. Hayaankayga shaqo sectaro kala duwan baan runtii ka shaqeeyey. Sectorka ganacsiga ayaan ka shaqeeyay 10 sano, shirkadda Telesom iyo telecommunicationka aan runtii u shaqeynayo, shaqooyin kala duwan aan kasoo qabtay, laakiin markii dambe director of marketing and public relations aan noqday. Intii dambe waxaan runtii ka shaqeeyey meelo kala duwan. EU-dan la shaqeeyey, maxaan ku dhahdaa, mashaariic ay DFID leedahay oo, maxaan ku dhahdaa, hay'adda horumarinta u qaabilsaneed Ingiriiska ayaan ka shaqeeyey. Company research oo Transparency Solutions la yidhaahdo oo aan runtii anigii niman kale wada lahayn ayaan runtii base inta badan halkan noo ahayd oo aan ka shaqeyn jirnay. Jaamacadda Bristol lafteeda ayaan ka shaqeeyey. Honorary research associate researcher baan runtii ka noqday. Researchyo fara badan oo ay jaamacaddu samaysayna runtii qeyb baan ka noqday oo qaarkood international journals runtii lagu daabacay. Project weyn oo EU-du ay ugu talagashay inay capacity buildingka wadamada Horn of Africa iyo Balkanska ay runtii kor ugu soo qaadaan oo research ahaa baan runtii isagana ka shaqeeyey, oo markii dambe publicationna fara badan annaga iyo team kaloo expertise aanu sameynay. Publicationska aanu sameynay waxaa ka mid ahaa Evaluating International Efforts on Local Capacity Building oo la eegayay home ground capacitieska oo wadankuu leeyahay faa'iidada ay leedahay. Waxaa kaloo runtii isaguna publicationka waxaa la daabacay 25-kii May 2017-kii. Publication kale oo run ahaantii isagana la dhahdo International Capacity Building in Western Balkans and Horn of Africa: Lessons on Coherence and Coordination, isagana waxaa la daabacay 24-kii May. Maxaan ku rahdaa, leading institute-kuna Bristol University ayay ahayd. Waxaanu sameynay isagana report kaloo la daabacay oo isagana la idhaahdo Best Practices in EU Local Capacity Building.
Waxaa kaloo runtii isaguna publication kalo kaa waxaa la daabacay 24-kii Sebtembar 2018-kii. Waxaa kaloo isaguna runtii publicationada ka mid ah Best Practices in EU Conflict Prevention and Peace Building. Isagana waxaa la daabacay 12-kii October 2018-kii. Sectorkaas haddana markii dambe waan ka tego, sectorkan politicska ayaa nimid. Marka nolosheedu waxay u qaybsantay saddexdaa sector. Sectorkii koowaad oo aan businesska run ahaantii kusoo horreeyay oon ka shaqeeyey, iyo intii dhexe noloshayda oo aan runtii ka shaqeeyey developmentka wax la xidhiidha un iyo humanitarianka, siday doontaa u kala duwanaatee, laakiin mainly waxaan ka shaqeynaynaa research iyo cilmi baadhis runtii ay ahayd. Inta badanna aan gobolka ay u badnayd, Somaliland, Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, mashaariicda qaar ilaa Balkaniska iyaguna ay ahaayeen aan ka shaqeynaynay. Intii dambe 2018-kii iyo intii ka dambeysayna de waxaan ahaa xogayaha guud ee xisbiga Waddani oo aan welina ahay. Markaa runtii intaana dee siyaasaddan ka shaqeynayay. Haddana waxaa laga magacaabay wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Wasaaradda madaxtooyadu waa wasaarad ka mid ah wasaaradaha dee dowladda oo, maxaan ku dhahdaa, loogu talagalay inay madaxweynaha ka saacidaan sidii u fulin lahaa siyaasaddiisa. Wasaaraddu sida wasaaradaha kale ayay dee mandate leedahay, xeerka ku qoran oo aan hubadda inaydun aragteen. Marka insha Allah dee qorshuhu waxa weeyaan inay wasaaraddu qeyb ka noqoto qorshaha guud qaranka, siyaasadda madaxweynaha, sidii haddii Ilaahay yidhaahdo loo fulin lahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu is leenahay focuska saarana marka laga yimaado fulinta siyaasadda iyo barnaamijka siyaasadeed dee, maxaan ku rahdaa, madaxweynuhu kusoo campaign gareeyey, waxa weeyaan mushkiladaha ugu waaweyn ee waddankeena haysta waa mushkiladaha la xidhiidha capacity-ga institutionskeenu sida ay daciifka u yihiin. Marka runtii waxa ugu weyn ee aan doonayna inaan ku dadaalnaa waa inaan dhisno systems iyo institutions hara oo, maxaan ku dhahdaa, dalka u adeega. Dunida waxaa la aaminsan yahay wadanba wadanka institutionskiisu ka adag yihiin inay ka horumar inuu ka horumarsan yahay. Marka institutionska meel baa lasoo gaadhsiiyey, laakiin waxaan aragnaa inuu dacfi badan institutionskeenu oo dhan ku jiro. Marka inaan culays ka saarno in institutionskeenu qaar strong oo shaqeynaya haddii Ilaha yidhaahdo ay noqdaan.
Wasaaradda madaxtooyadu waa wasaarad inta badan soo bilaabantay beri dhaweyto waqtigii dowladdii Siilaanyo saan ognahay, waana shaqo aada u weyn runtii oo laga maarmi waayey saan arkayno. Wasiirka madaxtooyadu wuxuu dee joogaa saldhiggii administrationka qaranka, operationka dalku ka socdo siyaasadeed. Wuxuu isku xidhow yahay, saan fahmayo, saddexdii dhadhaaree waaweynaa iyo bulshada laftigeedii ku xidhnayd ee madaxtooyada. Sidaad la socoto mada muxuu ahaa wasiir, xildhibaanadu waxay wakiil ka yihiin shacabka. Dadkeenu aada uma kala yaqaanaan structureka qaranka, laakiin adigu nin aqoon labaa tahay, soona shaqeey, wax weyn baad fahmaysaa. Dadkeena waxaa iskaga qaldan roolka xildhibaanka, roolka suldaanka, roolka ganacsadaha, roolka qofka caanka ah iyo roolka wasiirka, sidoo kalena roolalka deegaana dadka deegaanka. Intaasoo dhan waxay kaaga baahan yihiin iswaafajin iyo la shaqeyn, nin walbana cid walba roolkeeda inay hesho. Haddaanu xildhibaanada nahay, waxaanu aada u dareensannahay, inkastoo shaqadu cusub tahay, dowladihii hore in roolkooda aanu aada u caddayn marka loo eego xukuumadda. Sidee ayay kugu qorshaysan tahay inaad structureska u kala shaqe aada u kala habayso? Sidee baa kugu qorshaysan tahay xidhiidhka iyo communicationka hay'adaha kala duwan ee qaranka inay dariiq protocol saxa ay maraan? Marka ugu dambeysa, xaaladda maanta taagan, cabashooyin badan baan maqlay oo xildhibaanadu ay leeyihiin shaqadii aanu u soconay qaranka haddii ay madaxtooyada nala gasho dhibaato badan baa naga qabsata. Askar baa xagga hore nagu joojisa, xataana looma ogolaado receptionka inaanu tagno messageka ka gudbino. Mar haddii Ilaahay ku keenay, Anigu xildhibaanadan waxaan u aqaanaa dhammaantood inay xildhibaana yihiin oo ay dad matelaan mucaarad iyo muxaafidba. Hawshaas sidee baad wax uga qaban kartaa?
Shaqadaadu tahay iyo waxay wasaaraddu qabato specific ma naga siin kartaa wax gaaro cad, job descriptionkaaga oo kale, matalan wasaaraddu markaad joogto madaxtooyada waxaad qabanayso inaad noo caddayso?
Wasaaradda xiriirka golayaasha. Marka wasaaraddaasuu mandatekeedu yahay inay isku xidho saddexda dhanaar, maxaan ku rahdaa, hadday golihii wakiilada, hadday golihii guurteed tahay iyo golihii wasiirada. Xidhiirka rasmiga ah iyo wada shaqeynta rasmiga ah oo si guud dowladda iyo xidhiirka u qaabilsan taa weeye. Annagu runtii waxaa naga go-an oo siyaasadda madaxweynuhuna ay tahay in institutionska qaranka oo baarlamaanku dee kow ka yahay xurmada ay xaqa u leeyihiin la siiyo, hadday access tahay iyo hadday la shaqeyn tahay iyo hadday ixtiraam tahay intaba. Waxaanu aragnaa inaan baarlamaanka accountable u nahay haddaanu xukuumadda nahay si guud. Accountability-gaas oo aan qirsannahay inay shaqadiina tahay inaad nala xisaabtantaan si shacbigii loogu adeego. Hal ujeedaynu leenahay kulligeen oo ah inaynu mujtamaceenni iyo dalkeenniina horumarino, dadkeenniina u adeegno, maxaan ku dhahdaa, adeegyada xaqa u leeyihiinna aynu siino haddii Ilahay idhaahdo. Taasaa dastuurku markaa waajibaad kala duwan ina siiyey, xukuumaddana waajibaad siiyey, golayaasha qaranka kalena waajibaad siiyey. Markaas annagu diyaar baan u nahay dhankayaga haddaan nahay xukuumadda cusub, waana qorshaha madaxweynaha in golaha wakiiladu shaqadiisa sida ugu fiican u guto, noola xisaabtamo, annaguna aanu la xisaabtankaasi diyaar u noqono. Bini aadamka haddaan lala xisaabtamin oo aan lala xisaabtamahaynin wuu lumaa. Marka annagay noo fiican tahay in nalala xisaabtamo si aanan u lumin. Xildhibaanadu run ahaantii dee institutions kala duwan oo qaranka ah ayay baahiyo shaqo ka galaan. Kuwaasna sidii sida ugu quruxda badan loogu fududeyn lahaa ayaanu ku dadaali doonaa haddii la yiraahdo insha Allah. Xildhibaan Faysal su-aashiisa, wasaaraddu waxa mandatekeedu horta uu ku qoran yahay xeerka xeer kala xadeynta, oo aan jeclahay idinkoo xildhibaanadii kole hadaad tihiin inaa akhrideen oo si fiican aydin uga bogateen. Xeerkaasaana si fiican u qeexaya. Waa wasaarad ka mid ahuun wasaaradaha 28-ka ah ee uu madaxweynuhu magacaabay. Shaqadooduna dhammaantood ay xeerkaasi ku wada qoran tahay. Marka waxaan jecelahay in xeerkaa loo refer gareeyo haddii la yiraahdo insha Allah.
Mudane wasiir, waan kusoo dhaweynaa. Marka hore waxaan doonayaa saddex su-aalood inaan ku weydiiyo. Sida aad sheegtay qorshaha, maadaama aad wasaaradda madaxtooyada wasiirka iyo mas-uulka loo soo magacaabo ay tahay, mandate-ka iyo shaqooyinka ugu waaweyn ku sugayaan ay yihiin fulinta barnaamijka siyaasadeed, inaad ka kaalmayso, kala shaqeyso madaxweynaha, maadaama aad markaa tahay wasiirka madaxtooyada. Su-aasheeda koowaad waxa weeye institutionada iyo hay'adaha iyo wasaaradaha inoo dhisan, maadaama aad wasiirka madaxtooyada tahay, waxaad sheegtay inaad dee institutionada in la dhiso oo isku xidhkooda iyo qaabeyntooda halka maanta ay taagan hore looga siiso. Marka systemska iyo runtii qorshayaashaasi inaad wax nooga tilmaanto oo systemska aad doonaysaan si kor loogu qaado markaa hay'adaheena iyo wasaaradaheena. Su-aasheeda labaad waxa weeye, maadaama tahay mas-uulkii loo soo magacaabay maanta wasiirka madaxtooyada, maxaad hanti leedahay dadka shacabka reer Somaliland maanta, maadaama mas-uuliyadda aada maanta qaaday oo golihii iyo ansixintiisii iminka aada u diyaar garoobayso, mas-uuliyadda aada iminka la wareegtay, si beritoole dadka reer Somaliland ay ugu xisaabtamaan oo idhaahdaan dee hantidaasi shalayna Khadar intaas soo haystay, maantana aan loo arag dee fooqiyo cusub oo Khadar dhistay, Markaa bal hantidaada si public ah ugu sheeg, imise guri baad leedahay, hanti intee leg baad leedahay, si beri toole maalinba xilkana qof baa qabanaya. Marka intaad qaranka u adeegayso, maadaama aad mas'uuliyad qaran qaaday, arrintaasi inaad u caddayso, si public ah uga caddayso, maadaama saxaafadii inay nala joogto, tii madaxa banaaneyd iyo ciddii danaynaysaba. Waxaa kaloo doonayaa su'aal aan gobolkii laga soo doortay aan kaa weydiiyo. Mudane wasiir, waxaad meel public ah adigoo shalayna dee mas'uul xisbi mucaarad ka soo jeeda, waxaad ku tilmaantay Gabiley inay tahay Garbahaar ama tusaale aad ugu soo qaadatay. Maadaama aad tahay maanta wasiirkii madaxtooyada oo tahay wasiir qaran oo Seylac ilaa Ceergaabo iyo inta ka shisheeye aad wasiir u tahay, kelmaddaa raaligelin ma ka bixinaysaa ay dadka reer Gabiley ay u suuraysteen Gabiley inaad Garbahaarey ku tilmaantay, Gabileyna ay tahay runtii magaalooyinkii halganka qaran ee Somaliland ku suntanaa, dalkan kaalin weyn nabadeyntiisa iyo dib u dhiskiisa ka qaatay? Dadka reer Gabiley hadday si uun kelmaddaa u turjunteen amaba aanay ahayn oo dee Garbahaarey aanay ahayn, Garbahaareyna ay ahayd magaaladii Siyaad Barre, raaligelin ma ka bixinaysaa, wasiir?
Su'aal baan doonaya inaan wasiirka weydiiyo. Mudane wasiir, Somaliland gobol walba waxaa ku taalla meel la yidhaha madaxtooyo, Burco, Boorame, magaalo walba. Meelahaas waxay qabtaan oo aan ka ahayn marka wafdi tago mayna adag. Ma kuu qorshaysan tahay, maadaama aad tahay wasiirkii madaxweynaha iyo dee ummadda isku xidhayay, inaad kolba magaalo booqato, waa tiraa tusaale ahaan reer Burco oo kale, maxaa iisoo shara, maxaa arrimihi, maxaa ka cabanaysaan, arrimihiinu waa sidee, oo madaxtooyadii gobolladu noqoto mid shaqayso oo maalinta wafdi tago oo qura aan la masmasixin? Su'aasha kale doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeye, magaaladeena caasimadda ahayd gurigii State House oo kale ma leh. Wafdi qaran maalintuu noo yimaado hudheel baa la dejiyaa. Ma kuu qorshaysan tahay oo ma ka fikiraysaan inaad samaysaan gurigii dee martidii dowladda ee wufuudda caalamigaa la dejinayay dee waddanka martida wa way ka dhantay?
Su'aalaha Cabdikariim ka jawaaba insha Allah. Su'aasha koowaad, horta runtii institutionska marka la xoojinayo dariiqyo loo maraa jira. Kowna waxa ka ah rabitaan siyaasadeed inuu jiro. Marka horta taa madaxweynuhu uu ballan qaaday inuu rabitaan siyaasadeed jiro sidii waddanka isbeddel uga dhici lahaa. Isbeddelna aasaas waxaa u noqon karta in institutionskii isbeddelkaas deliver garayn lahaa ay abuuran yihiin oo ay jiraan. Madaxweynuhu hadda wuxuu amray in 28-ka wasaaradood 100-ka cisho ee koowaad loo sameeyo strategic plan. Strategic planka nuxurkiisu waxa weeye in ay wasaarad waliba lahaato qorshe cad, isla markaasna ay jiraan key performance indicators, key KPI waxaan la idhaha oo aan hadda run ahaantii jirin, si ay u fududaato madaxweynaha iyo la xisaabtanka uu la xisaabtamayo, maxaan ku dhahday, dowladdiisa uu dhisay iyo wasaaradihiisa uu dhisay. Marka run ahaantii dariiqyada loo maro oo institutionska loo xoojiyo ayaa haddii la yiraahdo loo marayaa. Madaxweynahana way u qorshaysan tahay, wasaarad walbana wuu faray sidii taa haddii la yiraahdo loo sameyn lahaa. Arrinta labaad waa su'aal sax weeye. Anigu hantidayda aan leeyahay waan foomamka waan ku soo qoray. Sharcigaana rababa inuu qofku, maxaan ku dhahday, in hantidiisa uu soo qoro. Marka hanti badan ma lihi, guri wanaagsan waan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, marka insha Allah guri dambe inaanan marka aan xilka ka tagan dib u shaqo tago mooyaane, laakiintiise waxaa soo rabaa qof xirfad lahoo markii horena shaqaysanayay, hadhowna haddii la yidhaahdo markuu xilka siyaasadeed ka tago aan meelahan ku mahanaabaynin ee shaqo tegi kara, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulna waan leeyahay. Marka intabana waan runtii ku qoray dhulkayga iyo guriga aan leeyahay iyo faylashoodii iyo detailskoodii iyo waxoodii oo dhan halkaasay ku jiraan. Dhul beereedyana waan leeyahay oo meelo kala duwan magaalo ku yaalla waddanka ah. Marka kulli halkan bay ku wada jiraan oo ay ku qoran yihiin.
Arrinta Gabiiley, waxaan jecelahay xildhibaanku inuu soo dhageysta hadalkii aan idhiyo, markaa isagu xukumo uu judge gareeya haddii la yidhaahdo, insha Allah, because wuu record garaysan yahay oo wuu duuban yahay. Markaa nimankii dee markaasee xifiltanku naga dhexeeyey sidii ay u turjumeen inaanu soo qaadanin golahan fadhinaa kii waa ka duwan yahay, isagu soo dhageysto judgmentkiisu. Markaa haddii uu noqdo inay sidaa uu u dhigaya ay tahay, kulankeena ku xigeen golihiina nimaadaan discussion ka yeelana haddii la yidhaahdo, insha Allah. Xildhibaan Guruuje, su-aalaha kale, runtii su-aasha madaxtooyada waa run, gobollada madaxtooyooyin fara badan baa ka jira. Burco wuu ka jiraa, Boorama wuu ka jiraa, Ceerigaabo wuu ka jiraa, Berbera wuu ka jiraa. Insha Allah, haddii la idhaahdo, qorshe ay dee ummadda ugu adeegayaan ayaanu samayn doonaa oo aanay noqon un meelo la seexdo marka ay jirto safarka madaxweynaha haddii la idhaahdo. Waa run oo markii hore may jirin meel martida caalamiga ah inoo timaada aynu dejino. Hadda Hargeysa Club ayaa la dhisay oo la dhammaystiray oo dowladdii hore ay dhismihiisa dhammaystirtay. Kaas baynu ugu talagelaynaa inuu noqdo meel dowladdu ay dejin karto martideeda haddii la idhaahdo.
Waxaa dhici jirtay, anigu intaan ka warhayo ama ogahay, madaxweynayaasha inta badan kuwii hore waxaa inta badan waddada fiican ama waddada toosan ka leexiya cidda kolba intaa ku hareereysan. Adigu kow ka tahay, maadaama tahay wasiirkii madaxtooyada, talooyinka ay siiyaan, talooyinkaas oo mararka qaar dee muraado green u geliya oo yidhahdo dalka waa barwaaqo, isagoo dalka aynu ognahay halku marayo ama waaqiciga kolba oo jira tusa, oo talooyinka ay siinayaan ay noqoto mar kastaba wax waaqici ah oo qorshayaashiisii uu lahaa suurtogeliya inuu sidii ugu wanaagsaneed u qabto, kolba duruufaha taagan sida saxda u waajaho. Marka mudane wasiir, waxaan ku weydiin doonaa, qorshahaaga ma ku jirtaa inay talooyinkan madaxweynaha la barbar taagantihiin ay noqdo tii aynu dee ku ballan qaadnay ee aynu kusoo ololeynaynay, inay markastaba noqoto talada wanaagsan, hadday xitaa ka qadhaadhahay dacarta, inaad siin doontid talooyinka wanaagsan? Ta labaad waxaan ku weydiin lahaa, mudane wasiir, inta badan golayaasha iyadoo dee ay ka dhaxayso wada shaqayn, gaar ahaan golaha wakiilada, waxaa kaga timaadaa madaxtooyada faragelin fara badan, ama ha soo marto shirgudoonka ama ha soo marto xildhibaanada qaar. Xukuumadduna dee waxay ku suurtogelaysaa ama dowladdu ku wanaagsanaanaysaa check and balance iyo wada shaqayn wanaagsan saddexda dhadhaar inay yeeshaan. Maadaamay dee arrimahan sheegay horey u dhici jireen, maxaa kaaga qorshaysan inaad arrinkaa ka bedeshaan?
Runtii xildhibaanku aad buu mahadsan yahay. Waa laba su-aalood oo wanaagsan. Su-aasha koowaad, runtii horta madaxweynaha sida wax loogu sheegayo waxa jaangooya cultureka madaxweynaha. Inta badan dadka madaxweynaha ag joogaa isha ay madaxweynaha ka arkaan, madaxweynuhu ma yahay madaxweyne xamil iyo dulqaad u leh inuu fikradda ka soo horjeedana dhegeysto, xogta la siinayana haddii ay wanaagsan tahay iyo haddii ay xun tahayba uu dhegeysto? Marka horta madaxweynaha aynu dooranay, shacbiga reer Somaliland iyo idinkaba waxaan idinku ballan qaadayaa inta aan ka garanayo inuu yahay nin u diyaarsan inuu isagana critically la challenge gareeyo oo fikradda ka soo horjeeda xamil ku dhageystay uu leeyahay, isla markaasna uu yahay nin diyaar u ah xogta rasmiga ah inuu helo. Annaguna taasaanu kula shaqeynaynaa. Go-aanka madaxweynaha iskale mar walba, laakiin dadka ag jooga waajibka saaran waxa weeyaan inay fikradahana la shiili karaan, discussionna la geli karaan, meeshu aanay noqonin golayaashu golayaal sacabka laysu tumayo, intuu hal qof hadal yidhaahdo deet hadalkaa la wada daba raacayo. Laakiin cultureka dadku ay ku horumaraan waa cultureka in la doodo, discussion tafahoo adag la galo, Marka discussionkaa la galo, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay xog uu ku go'aan qaato oo u abuurta options iyo alternatives. Annagu waxaan ka shaqeynaa inaan xogtaasoo lilaahi oo run ahoo dhaba aan mar walba, haddii Ilahay dhahdo, farta ka saaro. Muddadii aanu soo wada shaqeynaynana runtii 7 sanaan imika xogeeyaha guud ee xisbiga ahaa. Markaa dee madaxweynaha la shaqeyntiisa iskuma cusbin. Marka intaanu soo wada shaqeynaynayba culturekeegu wuxuu ahaa inaanu runta isugu warramo. Iminkana idinkana waa idiin ballan qaadayaa, shacbiga reer Somalilandna waan u ballan qaadayaa madaxweynaha inaanaan xogta ka xidhin, because waxaan u aragnaa qofka haddaad jeceshahay oo inuu guuleysta aad doonayso oo guushiisa aad ka shaqeynayso, waxa uu ku guuleysanayaa waa xaqiiqada iyo runta ee been iyo huuhaa kuma guuleysanayo. Markaas haddaanu runta ka xidhno, macnaheedu waxa weeyaan waanu jebinaynaa. Marka runta ka xidhi mayno, ta anagu haynaanu sheegaynaa, ta dadka kala hayaan inay u timaadaan u ogolaanaynaa. Madaxweyne xaqiiq ku noolo, xaqiiq ka dhaqaaqa ayuu haddii Ilahay idhaahda ay noqonaya. Waa ballanqaad intaan halkaa jooga aan idinka iyo shacbigaba u ballan qaadaya, haddii Ilahay idhahda, insha Allah. Arrinta labaad, arrinta faragelinta, horta waa sidii dee loo turjumo. Mar political issues baa imanaya oo dee lobbying iyo waxa weeyaan dee waa xodxodasho siyaasadeed baa golayaasha dhexdooda ka dhacda, oo dee sharciguna uu ogol yahay inaad pointkaaga iyo waxa aad doonayso golaha, maxaan ku dhahdaa, versionkaaga uu dhegeysan karo oo uu aqbali karo oo aad ku qancin karto. Taasi waa xodxodashada siyaasadeed. Dunidana meel walba way ka jirtaa, shuruucduna way ogolyihin, laakiin faragelinaha aanay shuruucda ogolayn madaxweynuhu si public uu ballan qaaday, anaguna taasaan ku shaqeynaa haddii la yiraahdo.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen, oo runtii waxa weeyaan xaqiiqada markaynu ka hadalno, dee su-aalihii halkaa laga weydiiyey runtii waxa weeyaan aad arkaysaa dee runtii sida dee ummadoo dhami daawanaysa markhaati ka tahay, runtii sida dee qiimaha uga jawaabay dee ay wada caddahay. Mudanayaashu sida su-aalaha hufan runtii waxa weeyaan dee aadka runtii waxa weeyaan aad runtii qiimaha aad weydiiseen oo aad ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa Somaliland inay saa ku socoto. Dee shirkuna wuu inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasiir, oo ku mahad celinaynaa. Mudanayaashuna aad iyo aad bay umahad.